Ahayd su-aal ku saabsanayd heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayaa si toosa loo weydiiyey. Wariyuhu su-aasha weydiiyey waxa ay ahayd oo nuxurkeed kusoo ururayey: waxaad Jabuuti ku marti qaaday oo ku martigelisay madaxweynaha Somaliland mudane madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadal ayaad bartan ugu qabatay bishii December dabayaaqadeedii ayaad wadahadal halkan uga furtay. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd buu ku yidhi in wadahadal sii socdaan. Hase yeeshee si lama filaan ah ayuu 1dii bishii January madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Abiy Axmed ula saxeeday isfaham dhinaca badda ku saabsan. Bal markaa adigoo arrintaa martigelinta shirkaasi martigeliyey iyo socdaalkii ama isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee magaranaysaay fajicsada ahaa, saad u aragtaa ayuu weydiiyey wariyuhu. Su-aashaas ayaa ka mid ah waxyaabahan waraysi kasoo qaadanay ee dhinaca magaranaysaay Somaliland iyo khuseeya arrimaha taagan. Marka waxa uu ku jawaabay Ismaaciil Cumar Geele markii su-aashaasi la weydiiyey, wuxuu yidhi waxay ahayd sida midi magaranaysaayey dhabarka kaaga dhacday oo kale ayuu magaranaysaye yidhi. Waxa uu intaa kusii daray, wuxuu yidhi Muuse Biixi waxa uu Jabuuti ka dhoofay buu yidhi 6dii subaxnimo ee 31kii bishii December, isagoo aan ii sheegin halka uu socdo dabcan iyo qorshihiisa ayuu xag ayaan aragnay buu yidhi isagoo Abiy Axmed magaranaysaayey la sawiran oo heshiis isfaham la galay. Waxa uu intaasi kusii daray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ogtihiin buu yidhi mashruucani si dhab ah, marka wuxuu ka hadlaya isfahamka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, wuxuu yihi mashruucani si dhab ah uma laha fursad magaranaysaayey ay beesha caalamka ku aqbasho ama magaranaysaayey ay ku ansixiso. Sidaa daraaddeed buu yidhi waa arrintu waxay ahayd oo tusaale ahaan Abiy Axmed uu ka lahaa ujeedada ugu weyn ka lahaa waxayd buu yidhi in uu miiska soo saaro dhibta waddankiisa ka jirta ee dhinaca badla-aanta ah iyo inaan bad lahayn, inuu miiska soo dhigo oo magaranaysaye uu ka dhigo national issue ama magaranaysaye fikrad dadkiisa uu ku midaynayo kale qadiyad noocaasa inuu ka dhigo ayay ahayd buu yidhi magaranaysaye markuu arrintaasi uu ka hadlayay.
Waayo Saleebanow, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa goobta saldhigga laga siinayo Etoobiya ee Somaliland ka siinayso. Muxuu kaga jawaabay arrintaa?
Wuxuu kaga jawaabay su-aasha waxaa toos baa wariyaha u weydiiyey, wuxuu ku yidhi wararka qaar ayaa sheegaya in Saylac oo u jirta ilaa 30 kilomitr muxuu ahaayey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland in laga siinayo saldhigan military iyo meesha badda ka gaadhayaan ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wariyuhu weydiiyey. Ismaaciil waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi arrintaasi waa kutirikuteen iyo warar magaranaysaayey aan la hubin, waxaana huba buu yidhi goobta meesha magaranaysaayey heshiiska ku qoran ay tahay ama magaranaysaayey goobta rasmiga ah waxaa garanaya buu yidhi madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo iyagu ah labada nin ee isfahamkan kala saxeexday. Marka wuxuu labada nin ee kala saxeexday ayuunbaa arrintan garanaya goobta ay ku taallo, laakiin arrinta ah Saylac in laga dhigay saldhigaasi waa warar iska kutirikuteen ah oo aan rasmi ahayn buu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waayo Saleebanow, Etoobiya amba Jabuuti lacagaha ay ka qaado Etoobiya ee dekedaheeda lagaga qaado Etoobiya cabasho badan bay ka muujisay. Ismaaciilna su-aashaasi waa la weydiiyey, isna markaa muxuu kaga jawaabay?
Wuxuu kaga jawaabay, wuxuu sheegay waxyaabaha lagu eedeeyo Jabuuti ee ay magaranaysaayey cabashada weyn Jabuuti ka muujiso dalka Etoobiya waxaa ka mid a baa lagu yidhi oo la weydiiyey in dhaqaale gaadhaya ilaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in Etoobiya ay kaga baxdo magaranaysaay waxyaabaha ay dhoofinayso iyo waxyaabaha ay soo degayso oo qarashkaasi ay dowladda Jabuuti ay ka qaado ayaa la weydiiyey. Marka waxa lagu cabashadaas maan ahayn mid macquul ah oo magaranaysaayey xaddhaaf ku ah Etoobiya sida ay sheegayso. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku jawaabay lacagtaasi inaanay ahayn lacag magaranaysaay sidaa loo sheegayo ku wada dhacda qasnada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhacda. Waxaanu xusay in lacag ilaa 400 oo milyan oo dollar ah inay tahay lacag magaranaysaayey dee ka soo gasha ama magaranaysaayey lacagaha soo gaadha ah, laakiin lacagaha kale intaa ka badan buu sheegay inay tahay lacago ama qarashaad inta badan salka ku haya macaamil dhinaca ganacsiga ah oo u dhexeeya hay-adaha dowladda ee Jabuuti iyo muwaadiniinta.
Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka wuxuu iyaguna way ogyihiin buu arrintaasi oo sidaa loo buunbuuninayo maaha, waa waxyaabo lacagahaas waxay ku baxaan buu waxyaabo labada dhinac ama labada dal ganacsi oo isdhaafsadaan oo magaranaysaayey Jabuuti lafteeduna Etoobiya dee waxbay ka keensataa oo kasoo dhoofsataa oo waxyaabaha isticmaalaan, Etoobiya lafteeduna waxbay Jabuuti ka dhoofsataa oo magala kala soo degtaa. Marka wuxuu leeyahay lacagta xaddhaafka ah ee 1.5 bilyan ee dollar Maraykanka ee ay Itoobiyaanku leeyihiin Jabuuti ayaa qarash ahaan ama dhaqaale ahaan nooga hesha sanadkii. Maaha buu lacag sidaa loo sheegay jirta, lakin waa lacag ma garanaysaa laba dhinacba waxyaabo isdhaafsi dhinaca ganacsi ku salaysan ayay inta badan ku baxaan buuri.
Way Salebano, hadda intaa ka nimaadno heshiiska iyo arrinta Somaliland, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay ciidamadeeda amba saldhigyada ay ku leedahay waddanka Jabuuti ay weerar kaga qaadi doonto Xuutiyiinta ka dagaalamo waddanka Yemen. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kaga jawaabay arrintan?
Guleedu aad baad mahadsan tahay. Intaana taa hore su-aasha ka jawaabin, waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale uu ka hadlay inta badan cabashada ah cabashada Etoobiya ah, ma garanaysaa, inaanay hal dekad kusii tiirsanaan karin oo 90% dhaqaalahooda aanay hal dekada uga soo degi karin. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu xusay in aanay imikaba Etoobiya aanay ma garanaysaa aada ugu tiirsanayn ama 100% aanay ku tiirsanayn dekedaha Jabuuti, hase yeeshee ay wax kala soo degaan ama heshiis dhowaan la galeen dalka Kenya, gaar ahaana dekeda Lamu la yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu xusay Ismaaciil Cumar Geelle in Somaliland dekeda magaalada Berbera ku taalla ay isticmaali jireen, iminkana ay isticmaalaan Etoobiya isticmaasho. Marka wuxuu sheegay in arrintaasi aanay ahayn arrin ilaa imika wax 100% ay dekeda Jabuuti oo keliya Itoobiyaanku ay ku tiirsan yihiin. Haddaan su-aashaa usoo noqdo, waynu ognahay xaaladda ka aloosan Badda Cas ee qalalaasaha Xuutiyiinta iyo ciidamada magaranaysaayey huwanta ah ee ay Maraykanku horkacayo ee halkaasi ka dagaalamaya. Marka waxa uu sheegay in saldhigyada, saldhigga gaar ahaana uu ku leeyahy Maraykanku dalkiisa, in aanay arrintaasi howlgalkaasi halkaasi in laga weeraro Xuutiyiinta ama Yeman aanay arrintaasi heshiis ka gaadhin, islamarkaana aanay raalli ka ahayn, islamarkaasina ay isku afgarteen iyaga iyo Maraykanku inaan halkaasi lagaga duulin Xuutiyiinta oo magaranaysaayey aanay arrintaasi iyagu dib uga fadhiisanayaan, islamarkaana arrintaasi si aanay dhibaato uga soo gaadhin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu kaabiga ku haya meelahan colaadu ka aloosan tahay oo magaranaysaay maadaama oo marinbiyoodka muhiimka ee Baabulmandab ay afka ku hayaan ama magaranaysa dhinacay ku hayaan, in ay arrintaasi qaab dhexdhexaadnimo ah ay arrin halkaasi iska taageen oo aanay doonayn magaranaysaay in ay saameyn ku yeelato, Maraykankuna magaranaysaay aanu ka weerarin saldhigiisa uu Jabuuti ku leeyahay. Ayuu saas uga hadlay arrintaasi.
Waay Salebanow, dowladda Jabuuti saameyn noocaya ay ku yeelatay qalalaasaha ka jira arrimaha Badda Cas?
Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal ku yaala Badda Cas saaran, magaranaysa, isla markaana Baabulmandab ku haya, magaranaysaay dhinaca ku haya, waana meelaha ugu muhiimsan uguna istaraatiijiyeysan meelahan ay xaaladuhu colaaduhu ka taagan yihiin. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlay, waxa uu sheegay in arrimahaasi arrimo xasaasi ay yihiin, islamarkaasina tan iyo bishii December ee 2023-kii xaaladaha is soo kordhaya ama magaranaysa halkaasi ka taagnaa ay ahaayeen kuwo saameyntooda ku leh. Waxyaabaha uu hoosta ka xariiqay waxaa ka mid ah in waxyaabaha magaranaysaayey lasoo dhoofiyo ay hoos u dhac ku yimaadeen. Tusaale ahaan oo kale ganacsigii magaranaysaayey Etoobiya oo kale ama magaranaysa waxyaabihii lasoo dhoofsanayay oo kale ilaa 20% oo kale ay hoos u dhac ku yimaadeen, magaranaysaayey, maadaama oo marka hore meeshaas dekedaha Jabuuti ay qaar mashquul ay ahaayeen, in xaaladahan ay taagani ay saameyn ku keeneen buu xusay. Waxaana xusay in ilaa imika aan odoros buuxa saameyn rasmi ah aan laga samayn karin ilaa bisha Abril oo kale haddii xaaladahan ay sii socdaan. Marka waxa uu sheegayaa inay arrintani saameynteeda leedahay, hase yeeshee ay magaranaysaayey wax ilaa imika rasmi ah oo la sheegay aanay jirin, laakiin saameyn ay ilaa imika weyn oo la sheegay aanay jirin.